Goobtan aan ku sugannahay waa bartamaha degmada Doolabay ee gobolka Afdheer. Haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Doolabay ayaa ka hadlay wadooyinka isku xidha degmada Doolabay, Baarey, Jarati iyo Hargele, waana kuwan iyagoo siyaabo kala gedisan oga hadlaya.
Maasha, aniga waxaa la yidhahdaa Oday Cali Hajar Cabdille, oday reer Doolabay aan ahay. Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka, waxaan u malaynayaa waa marinka ugu toobon ee kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, marinka ugu habboon ee ugu waasacsan waayo. Gaadiidkaygii dhulka sida qaalibka ah uu baakimay iminka. Bakhaarkan xaggan iga 20 maalmood, 30 maalmood raashin lagama qaadanin, waana bakhaarkii jumlada guud ee magaalada. Waxaana yeelayaa waa waddadaas oo roobabka ka bilowdaan go'day. Xaggan Baarey ma u tallaabi karno, fartii baa bannaanaha maraysa, buunda ma leh. Xaggan Hargele way go'an tahay, bidadii ma garanaysaa dhirin Hargelena isku kay xiraysay. Xaggan iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Jarati waddadan u maraynay, webiga wuu fatahay, waa go'an yahay. Kolley waxaan rajaynayaa Ilaahay fadligii waraysiyadanadan inay meelo baan taaban doonaan dowladda maanta oo bulshada tan baahideeda danaynaysa, inay waxaan kaga faa'iidaysan doono inay wararka iyaga ay ku baraarugaan in badan.
Geesta kale, bulsho weynta ku dhaqan degmada Doolabay ayaa codsi u dirsaday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan codsanaynaa in naloo dhiso jayada waddooyinka, jayga buundooyinka la adkeeyo, baahida iyada si loo daboolo shacabka. Intii waddooyin nagaga xiran, boqolkiiba waxaan is leenahay 100 baa waddooyinka ganacsiga nooga xiran. Xoola dhaqasho baa noo wehelisay. Xoola dhaqashadana dee xilligan maanta ah, abaaraha markii laga soo gudbay, waxaad moodaa la galay, waxaad moodaa in oo baa ku tiirsanaantu ay fududaatay. Ku tiirsanaantu waa isu socodka gaadiidka iyo mataqaanaa degmooyin si ay isugu furnaan lahaayeen, ganacsi u socon lahaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cumar. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Doolobay. Waxyaabaha degmada ugu aan isleenahay maanta, macnaha maxaa baahida ugu badan oo aan isleenahay macnaha degmada hadda way ka jirtaa, waxaa ka mid ah xagga jidadka. Baahi badan ayaa ka jirto. Xaqiiqda markii loo hadlo, degmadu degmooyinka dariska ay la tahay, markii laga reebo degmada Doolo Addo ee gobolka Liibaan, intooda kale way kala go'an yihiin, meel isu mara ma laha. Degmada Baarey oo aan xuduud ku wada naallo oo inta badan howlaha nabadgelyadan ka wada qayb qaadanno, toos baan u kala go'annahay. Waxaana dhex maray waadiga weyn ee Far Cusbo ee la eg webigan Ganaale la eg ayaana dhex maro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Khaliif Xasan. Waxaan ka cabanaynaa wadda la'aan, wadda la'aantaas oo naga haysato dhinacan Baarey oo tog weyn oo tog cusbo la yidhaha uu naga maro. Xilliyada qaarkood qabalayaasha farta cusbada xagga ka ah 3 bilood ayaan la tegin wadda la'aan awadeed. Magaalada Baarey waanu kala go'annahay, Hargeelle waanu kala go'annahay, Jarate waanu kala go'annahay. Waddadaa Liibaan ayaa noo furan, waddadaa Liibaan oo webiga dhankaa ka ayaa noo furan.
Tiriiguus, wararka Nabad TV, degmada Doolabay ee gobolka Afdheer.